Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn shirka markaasi arrimihii Soomaaliya iyo shidaal baadhista looga hadlayey oo warar dheeraada kasoo baxayaan, iyadoo marmar markasi damaysa shakiyo hor leh. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahuna wuxuu gantaalihii ugu badnaa dhoobay magaalada Xayfa, islamarkaana wuxuu digniin kale u diray dalkaasi Iran. Xaaladda Iran iyo dalkaasi Israa'iil ayaa cirkaas kusii shareeraysa kolba kol ka dambaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar, markaana wuxuu ku baaqay inay iscasisho kadib markay Yuhuudda weerartay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaandunida. Daawadayaasha qiimaha, aan ku bilaaba isla markaana aan ugu horeysiiye mid ka mid a magaalooyinka dalka Faransiiska ayaa la sheegay in lagu soo rogi doono ama lagu soo rogay si sharciyana dadka haysta xayawaanka eyga haddii ay cidaysa dadka ka aamusii waaya. Arrimahan oo alaaba ah arrimo mararka qaarkoodna laga maadaysto, mararka qaarkoodna ah sida adduunku uu u kala duwan yahay kutusinaysa, ayaa magaalo ku taalla waqooyiga dalka Faransiiska waxa uu gudoomiyaheedu ama maayarkeedu uu soo duqad magaaladaasi wuxuu soo qoray amar lagu ganaaxayo dadka iska leh xayawaanka eeyaha ee ayagu markaasi aan haba yaraatee aamusiin ama qaylada aan eeyaha dadka ka aamusiin, iyadoo cabashooyin fara badan ay soo tarayaan. Ay magaalo la yidhaahdo Fiqores ee waqooyiga dalkaasi gobolka Aizo ayuu Jean Pierre Easton waxa uu ku dhawaaqay in 68 euro, lacagta yuurada ah oo dhiganta $77, lagu ganaaxi doono dadka iskale eeyaha haddii ay laba jeer ciyaan oo ay markaasi dadka ay ku ciyaan ama markaasi ay ku qayliyaan. Dad badan ayaa aada uga cawda eyda iyo ciyahooda, islamarkaana darisyada qaarkood ayaa sheegay alaaba inay hurdada ka kiciyaan ama in ay gardaraystaan dadka banaanka maraya oo ay markaasi ku qayliyaan. Magaaladansi oo magaalo aada u yar waxaa degan 140, 104, waxaa degan 1400 oo qof keliya ayaa degan, waxaana arrintan loo arkaa mid dadku aada soo dhaweeyeen. Hase yeeshee dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda xayawaanka ayaa ku eedeeyey dowladda iyo weliba gudoomiyaha degmadaasi ama deegaankaasi yar in uu sameynayo ku-xadgudub waxa ay ugu yeedheen abuur asala oo xayawaanka lagu abuuray, taasoo ah inay iska biciyaan. Waxaana mid ka mid a dadka arrimahaas u dhaqaaqda Stephen Lamat uu sheegay in ay tanu tahay mid mas-uuliyad darro ah, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, wax kasoo horjeeda abuuritaanka. Hase yeeshee waxa uu sheegay ninka xukunka soo saaray in loo baahan yahay in dadka eyda iskale ay xil is saaraan, islamarkaana ay arrinta wax ka qabtaan. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, dabadasha qiimaha leh. Dabcan waa 13-kii bishii February 2019, waa maalinimo Arbacaha oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday faa'iidadii ugu weyneed ee ay samaysay bishan Janawari. Bishan Janaayo hadeertad idlaatay ayay sheegtay shirkaddu inay qaaday dad gaadhaya 5,700,000 oo safrayaala, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay rikoord hoosta ka xariiqday ah shirkadii ugu ballaaneed ee bil gudaheed intaasoo dada daabusho ama qaada. 30 maalmood ayay waxay qaaday dad ku dhow markaasi dadka gudaha Soomaaliya ku nool oo dhan, gudaha Soomaaliya, dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya jooga dad ku dhow ayay qaaday shirkadaasi, waxaana ay sheegtay inay kor u kacday 3% qaaditaanka dadka ee dibadda oo dadka waa falaydada ama waa duulimaadyada caalamiga, halka ay shirkadu qiratay inay 3.5%-na ay dhumisay qaaditaankii dadka gudaha u kala gooshi jiray ee Turkiga dhexdiisa u kala socday. Waxa ay shirkadu sheegtay in koritaankan dhinacaasi ay keentay kadib markii 87.1% la buuxiyey kuraastii markaasi dibadda diyaaradaha ka banaanaa, gaar ahaan diyaaradda Turkish Airlines ee sidata calanka qaranka dalkaasi Turkiga ku duusha, taasoo sheegtay inay haatan hogaanka meel sare kaga jirto shirkadaha duulimaadyada caalamka ugu waaweyn, islamarkaana ugu markaasi raaxada fiican baa layidhi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhinaca xamuulka ama diyaaradaha dhinaca xamuulka alaabaha qaada ayaguna ay kobceen baa layidhi in ka badan 14%, ku dhawaad 15%, taasoo iyaduna ka dhigan ayaa layidhi inay saddex jibaarantay sanadkii hore marka loo eego. Waxayna sheegtay diyaaraddu in ay diyaaradda koowaad ee dunida isku diyaarinayso, islamarkaana ay heer warba ay ka hogaamisay. Gudoomiyaha shirkadaasi Iker Aizi ayaa waxa uu sheegay inay tanu muujinayso sida dadaalka xooggan loo geliyey, ayuu yihi, duulimaadyada caalamiga.
Isla markaana uu hoosta ka xariiqay in marka ay timaado cargoga diyaaradaha qaada iyo kuwa markaasi gudaha iyo dabadaba iskaga kala goosha, ay doonayaan inay lix jibaaraan awoodda ay uleeyihiin markaasi inay dadka gaarsiiyaan, macaamiishoodana ay hawada ugu raaxeeyaan. Waxa ay sheegtay diyaaraddu inay markaasi kor u qaaday arrimaha diyaaradda gudaheeda, sida markaasi meelo lagu socdo oo lagu lugeeyo duulimaadyada dhaadheer, sidoo kalena internet xawli leh oo markaasi diyaaradda loo sameeyey baa layidhi, iyo weliba waxyaalo kale oo markaasi jimicsi ah oo diyaaraddu ay leedahay, cuntooyinka dadka qaarkood oo looga dhigay markaasi sida markaasi inuu qofku uu soo gurto asagu ama soo qaato oo kale, iyo waxyaalo kale oo markaasi muhiim ah ayay shirkaddu sheegtay. Waxay sheegeen in 1.4% ay korortay, ay yiraahdeen, bariga fog dadka kasoo raacaya, halka 1% waqooyiga America dadka kasoo fuulayana ay korodhay bishan Janaayo. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay kor sii wadi qaadi doonto baahida daboolista dalalka Yurub iyo bartamaha kale ee Asia. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Haatana Soomaaliya, iyadoo dhawaanahan, daawadayaal, ay jirtay marba warbixino iska soo daba dhacaya oo ku saabsan waxaa looga gol leeyahay ujeedka rasmiga ah ee shirkii ka dhacay magaalada London 7dii bishan, isla markaana la sheegayay in lagu soo bandhigayay beecgeynta ay shirkadda Spectrum iyo weliba shirkadda Soma Gas ama Soma Oil and Gas ay iska kaashanayeen, ayaa marba waxaa soo baxaya warar arrintaas ku saabsan. Arrimahaasna waxaa adkeynaya oo keenaya dowladda Soomaaliya oo go'aansatay in aysan shacabka Soomaaliyeed aysan la wadaagin detailska ama waxyaalaha muhiimka ah ee shirkadaasi iyo shirkadahaasi ay wadaan. Gacantana waxaa inta badan kuba hayaba macluumaadka ugu muhiimsan dad shisheeye ah oo shirkadda Spectrum ka socda iyo Soma Oil, oo iyadu ah shirkad yar oo loo samaystay in markaasi kheyraadka Soomaaliya ay iibgeyso ama ay u doonto shirkado soo saara. Waxaana la aaminsan yahay in shirkadda Soma Oil and Gas ay tahay iyadu tan keentay Spectrum, oo Spectrum iyo Soma Oil and Gas ay isku daaban yihiin. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay qadiyada ku saabsan in shidaalka Soomaaliya la beecgeeyey isla markaana suuqa la mariyey ay tahay ayaa laleeyahay ilaa hadeerto arrin saxa. Dad diblomaasiyiin ah oo ka qayb galay shirkaasi, qaarkoodna magaalada London jooga oo xataas aan u dhalan dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay arkeen in la sheegay in macluumaadka ay ku qoran tahay kelmadaha marka Soomaalidu aada uga shakisan tahay loo ballan qaado oo keliya in la tusi doono ama la sii doono baa layidhi dadka ama shirkadaha doonaya inay qaataan xidhmooyinka ama meelaha markaasi waxaa loo yaqaana blockska ee meelaha shidaalka lagu tuhmayo. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan shaqaba ku lahayn iibgeynta arrinta ee shirkadda Spectrum iyo shirkadda Soma Oil and Gas ay ka wada shaqeyn doonaan. Waxaa la sheegay in lasoo gebagabay doono sanadkan iibgeynta iyo markaasi wareejinta in markaasi suuqyada la naadinta, haddii si kale loo dhaho. Mana jirto ilaa iyo hadeerto wax muujinaya in markaasi ama si dhaba u diidaya in arrintaas uu xarash ka maran yahay. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaa runtii warbixinihii hore oo dhan iyo warbixinahan oo dhan waxa ugu weyne ee inoo keenaya waxaa weeye waxa loo yaqaano confusionka ama yani jahawareerka. Waxa inoo keenaya waxaa weeye warbixinaha mas-uuliyiintii ay arrinta khuseysay oo aan jawaabo saxayna siinaynin. Arrinta dhibaatada ugu weyn waxaa weeye mas-uuliyiintii dowladda ayaan jawaabo saxa aan bixinaynin. Marmarka qaarkood marka si loo eego, mas-uuliyiintu jawaabo saxa kama bixi karaan arrinta, waayo shidaalka shirkadan la yiraahdo shirkadan baadhisay ilaa labadii sane ugu dambeeyey ee sahanka samaysay ee la yiraahdo shirkadan Spectrum iyo weliba shirkadan Soma Oil oo isku daaban, maadaama Soma Oil and Gas ay shirkad yar tahay, iyadoo aan wax badan aan sameyn karin, balse dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xidhiidh la leh nin siyaasi ah oo dalka Britain u dhashay ay la hoos galeen shirkadan Spectrum oo iyadu ah shirkad weyn. Waxaaba adagba macluumaadka oo dhan inay Soomaalidu soo gaadho. Ilaa hadeerta waxa isweydiinta mudan waxaa weeye, dad badan oo Soomaaliyeedna soo weydiinayaan: ma jiraan khubro Soomaaliyeed oo arrinta gacanta ku haya? Ma jiraan khubro Soomaaliyeed oo Horufadhi Media ilaa hadeerta ogaatay oo meesha ugu sarreysa gacanta ku haya? Dowladda Soomaaliya waxa ay si rasmiya u sheegtay oo ay ugu sheegtay idaacadda VOA da ee laanta afka Soomaaliga, waxaa wasiirkeeda shidaalku uu si cad ugu sheegay in shirkadii doonaysa in ay iibsato xidhmo ama doonaysa inay ogaato inay la soo xidhiidhayso Spectrum, oo wuxuu yidhi si markaasi kala dhigdhigan, wuxuu isticmaalay si details, isagoo kelmada Ingiriisiga wasiirku isticmaalay VOA da markuu ka hadlayay VOA da barnaamijka ka diyaarisay ayaa jira. Waxaana markaasi uu u isticmaalay wasiirkaasi in ay si faahfaahsan ayuu yidhi Si faahfaahsan ayay ugu sheegi doonaan, ayuu yidhi, shirkadda markaasi daneynaysa. Idaacadda VOA da lafteeda barnaamij laga sii daayey oo isla barnaamijkaas ahaa ayaa waxaa isagana ku jirtay in ay VOA ogaatay, waa sida VOA da ay sheegayso, laanta afka Soomaaliga. Tan Horfadhi Media ma ogaan xigashada ama xuquuqda warkaas, waxaa iskale VOA da. Waxa ay VOA du sheegtay in ay wasaaradihii kala dameeyey ee wasaaradda, waxaa la yidhi wasaaradda shidaalka ee Soomaaliya, ay siinaysay lacag gaadhaysa shirkadan Spectrum $1,350,000 baa la sheegay, inkastoo aysan markaasi aysan tafaasiil dheeraada keenin, laakiinse VOA da waxay sheegtay warkaas inuu yahay war la hubo oo ay markaasi iyagu soo ogaadeen. Isku soo duuduub, arrinta shirkadan Spectrum, Soma Oil, dowladda Soomaaliya, dhammaantood waxaa ku jira controversy weyn, islamarkaana waxaa ku jira jahawareer aada u baahsan, islamarkaana ilaa hadeerto ma jirto wax faahfaahsan oo dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed arrintaasi kala wadaagtay. Waxaa sidoo kale marba soo baxaya xog markaasi inta badanna dadka shirka lagu casuumay ee Soomaalida ah badankoodu ma ahayn dad khubro ah, islamarkaana maba ahayn dad arrintaasi si wacan u lafaguri karayay. Dowladdu sidoo kalena ma aysan casuubin, sida warka ku cad, dadka inta badan lagu tuhunsanaa aqoonta dhinaca shidaalka iyo khiyaanooyinka in laga hortago noocan oo kale. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Ee wasiirka maaliyadda ee Soomaaliyana wuxuu xafiiskiisa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ku qaabilay madaxa guud ee dalalka Bariga iyo Bartamaha Africa u qaabilsan Bangiga Adduunka, Pela Paid. Wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in ay farxad weyn u tahay wada shaqayn uu ku tilmaamay inay tahay mid xoogan oo ay la leeyihiin Bangiga Adduunka ama World Bank. Waxaana uu sheegay in ay ahayd, ayuu yidhi, in uu qaabilo Pela Ped oo ah madaxa Bangiga Adduunka wadamada Bariga Afrika sida dalka Soomaaliya, Burundi, Tanzania iyo Malawi, bartamaha iyo Bariga Africa, ay ahayd, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u haboon. Arrinta ayaa waxaa la sheegay inay daba socoto iyadoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda, uu ka shaqeynayo tub uu doonayo inuu ku xaqiijiyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo inuu noqdo mid laysla xisaabtamo. Wasiir Bayle ayaa sheegay inuu ka mahad celinayo safarka ay Bangiga Adduunku ugu yimaadeen xafiiskiisa iyo sidoo kale taageerada ay la garab taagan yihiin. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay horumaro waaweyn ka samaysay dhinaca kaabashada iyo waxsoo saarka dalka iyo weliba dhimista iyo la dagaalanka misiq maasiqa. Hase yeeshee, waxaa goorari jiray in guddigii maaliyadda baarlamaanku ay isu casileen, islamarkaana buuq weyn uu ka dhashay kadib markii eedeyn ah ay jeediyeen in ay jirto, baa layidhi, lacag markaasi la waayey oo 40 milyan kor u dhaafaysa, inkastoo arrintaasi ay markii dambe dhalisay qalalaase siyaasadeed oo baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhex dhaca. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn hamogaanina daawadaya.